Meeshaan waxaa waaye magaalada Daraya, waxaana waaye magaalooyinka ku yaalo Alghuuta Algharbiya, Dimashq, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ka soo horjeestay nidaamkii Bashaar Al Asad, laakiin si aad iyo aad ay ugu shallaysay.
ينزل البناء مشان يسرق حديد. الله ينتقم منه، ضرب البرميل، قام اجى البرميل بالجوره، روح ست اشخاص.
Magaaladan aan maanta ku soo socday, dadkeedaan la hadlay, waxyaabo aad ula yaabo ay iiga sheekeeyeen. Maantana waxaa ila socdo yarkan la dhaho Abulbaraa, yarka ka mid ahay dagaaladii Suuriya bilaawgeeda ilaa dhammaadkeeda ku jiray.
رجعت لها بعد 8 سنين، أول مرة رجعت كيف كان شعورك؟
اول زيارة رحت زرت قبر امي.
الله يرحمها يا رب. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanay sheekadan. Wallahi qiso qiso aad u muhiim ah waa.
بناية انا بذكرها هي.
تذكرها؟
ايه بذكرها هي وقت اللي نزلت هاي الست طوابق هي.
ست طوابق.
ست طوابق.
اللي في الداخل هذه؟
هي الداخلي.
يا الله، تعال نشوف.
Ninka Abulbaraa wuxuu iga sheekeeyey inay xaafadan xaafadiisa hore ahaa jirtay, xaafadda uu kusoo koray, iskoolka ka aaday, isbitaaladooda, wax walba uu ku yaali jiray meeshaan, dariskiisa iyo asxaabtiisa qaaliga xataa meeshaanay deganahayn. Laakiin hadda saa ujeediin wax walbo wuu burburay. Meeshaasuu ii sheegayaa iskoolka oo kusoo koray oo markuu yaraa dhiga jiray asiga iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisa, masaajidkaasayna ku tukan jireen. Hadda wax walbo waa la dudumiyey, hal wax ka heray ma jiro.
هاي المطار باخر هذا الشارع.
هذا الشارع آخر المطار.
ايه. باخر.
كنتوا تقدروا تقربوا من المطار؟
يق على الاخر.
ممنوع.
ابدا. تفجير من تحت.
شو صار؟
تفجير. من تحت.
من تحت.
Meeshaan wuxuu iga sheekeeyey maadaama uu mujaahidiintii magaalkan daafici jiran ka mid ahay, xaafadan maalin maalmaha ka mid ah aaday u qurux badneed, laakiin ciidamadii Bashaar Al Asad aa soo galeen, bambooyina meel walbo ay ku qarqariyeen, hal mar ay wada qarxiyeen. Jidkan hadda aa ujeediin wuxuu ahay jidadka ugu qurux badan magaalkan, jidkii wax walbo ku yaali jiray, dukaamada, suuqyaashii, moolalkii, wax walba. Dadkii xataa meeshaan ay u imaa jireen si u farxaan, u raaxaystaan. Laakiin hadda saa ujeediin hal meel la dego ma jiro.
Saa u jeediin hadda saddexdan walaal, ninkan dukaanu inta u furtay, ninkan dukaanu meesha ku lahaa, timajaro ahaa xaafadan inta. Marka nidaamka mar hore guryaha way dudumi jireen say biraha u qaataan, biraha aa la dhalaalina, markaasay gadayaan. Fiiri say gaareen, yani lacag la'aanta meeshay gaartay. Fiiri nidaamka Bashaar, guryahaanu dudumi jiray soo birta soo ugu qaato, soo u dhalaaliyo, ama adiga wax maxaa la dhahaa, qori ama wax ku samaysto ama meelo kale u gadgado. Xaafaddana say u dunsantaha. Fiiri jidkan dhan dukaamo iyo waxay ahaayeen mall iyo supermarket iyo nolol, dadka waa iska noolaayeen waa, laakiin fiiri wax ka heri ma jira hadda magaalkan. Marka dadka ebel meelahana kula dhuuma jireen, qorigooday qaateen, dadkooda iyo sharaftooda iyo guryahooda say u difaacaan. Laakiin ninka Bashaar iyo ciidankiisa ma isdeji jirin, meel walba madaafiica lagu gami jiray. Fiir meeshaan guban, fiir meeshaan cimaarada dhan waa la wada gubay. Xaafadda bas hadda wax yar dadka nolosha waa usoo laalaabanaysaa wax yar, laakiin weli guryahan dhan la dumiyo waa mar labaad la dhiso.
Xaafaddan markii la dudumiyey, saaxiibkeena Abulbaraa waxaa lagu qasbay inuu ka guuro magaalka Idlib oo u aado. 13 sano dhan oo maqnaa, laakiin hadda markuu soo noqday xaafaddiisa naftigeeda oo ku furtay baarbiyeeriga oo ebel haysa jiray. Maasha Allah, xaafadan dhan saa aad u duunsan waxaa u jeediya halkan baarbiyeeri, halkan dukaan ugu qurux badan oo ninkan Abulbaraa oo shalay maantaan furtay. Maasha Allah, fiiriye xaafadda dhan meel laga dega ma jiro, laakiin intuu habaystay meel quruxu ka dhigtay dukaankiisa meeshii xaafaddii hore oo 13 sano ka hor oo u furneed oo ka furtay. Dadna ma u joogo. Dadkan labadan aa u jeediin.
Walaalihiisa le waaye. Ninka jarooy walaalkiisa waaye, ninka fadhiyana walaalkiisa kale waaye. Xataa dad oo timo jaro iyo waxaas u imaadaan waqti ma ahaan. Meeshaanne meel xaafad faaruq waaye, dadka dhan waa ka guureen, qof degan ma jiro. Laakiin ninkan niyaddiisa u dhisto oo mar labaad u imaaday. Dadkan aa ujeediin waxaa waa mujaahidiintii Bashaar al Asad magaalka ka buriyeen. Fiirihi, ninkan gacantiisa dhan way burburtay. Dagaalihii oo 2011-kii ilaa hadda way ku jireen, xaafadahana ku dhudhuuma jireen, magaalkoodii difaaci jireen. Ma u dhaafin Bashaar al Asad inuu ku raaxaysto.
Akhyaarta, saa u jeedin meeshaan dhulkan ninkan hadda soo noo sheegayay, dadka ebel madaafiicdii ka cabsi jireen. Marka meeshaan ee dhulkan waxyar faaga jireen say ugu dhudhuuntaan bas. Adiga ninka qofka xaaskiisa iyo ilmihiisa say u geliyaan madaafiicda soo oo adiga u imaan iyo waxaas. Marka wuxuu dhahay ninaa mar meeshaan ku dhuuntay gurigaan, gurigaana madfac gaaray. Marka meesha madaaficdii iyo wixii dhan meeshaana soo gaartay. Nin iyo xaaskiisa, ilmahooda kulli meeshaanay ku dhidhinteen. Intuu soo baxay yarkaan hilib iyo ilmo iyo oo adiga gacmo gacmo gogo'san iyo waxaasoo meeshaan uu ka qaqaaday. Fiir hadda nolosha usoo laabatay, garoon ay samaysteen meesha.
Magaalada Daaraya waxay caan ku ahayd beeraha, gaar ahaan khudrada iyo fruutooyinka. Cinab badanaa meeshaa lagu abuuri jiray, laakiin hadda saa u jeediin cagaarkii iyo quruxdii magaalkii soo bixi jiray hadda wuxuu noqday caddaan iyo burbur.
ما في حدا عادي يصور. هذا الولد.
Saaxiibkeena Abulbara gurigiisoo na geliyey, aabbihiisana meesha joogay oo gurigiisa hore usoo laabtay. Masaariicdii iyo waxyar waxay abuuri jireen ee hadda mar labaad bilaabeen inay abuuraan cinab iyo khudro iyo yaanyooyin iyo waxyaabaha adiga oo ka gaari karaan.
جايين حجي.
هي أحد البراميل.
اه، نزل هناك. طيب.
السلام عليكم، كيف حالك؟
تفضلوا أهلا. الله يبارك فيكم يا رب.
Ciidamada Bashaar al Asad meel walba waxay ku tutuureen bambooyin oo iska qarxi karo xaafadihii ilmihii dadka degnaayeen. Xataa bambadan saa u jeediin, cunug yar adoo meeshaan imaado oo ku dheedheelo, lugtiisa ama gacantiisa ama asiga dhan aa ku dhimo karaa. Ninkan Abulbara bambadana arkay oo dhahay wuu kala furay, xabadeeda kale xataa dhinacaasuu ku tuuray. Asigana nin oo khabiir ma ahan oo adiga waxaan fahmayo, laakiin wuxuu samey karo oo iska sameeyey. Villadan waxay ka mid ahayd villooyinka xaafadda ugu qurux badan, villo aad u qurux badan ahayd. Meeshaan meel lagu dabaashto, gadaashaan meel aad u qurux badan, cagaar cagaar, gurigooda iska dhisteen. Gurigan waxaa degnaa jiray dad oo lacag iska qabaan, iska raaxaysteen, maasha Allah. Laakiin ayaga iyo dadkii kale dhan guryahooda waa la dudumiyey, waana laga buray. Xataa birarkii guriga ku yaalay birar badanaa laga xadxaday. Hadda xaafadan aan soo galnay waxaa waaye xaafadihii waxyar nolosha usoo noqotay, dadkii guryahooda usoo laalaabteen, dukaaminkii waa la furay. Marka nolosha waxyaray soo noqotay. Ninkan waxaa weydiiyey 13 sano kadib magaalkiisa markuu soo noqday wixii koowaad oo sameeyey muxuu ahaa? Wallaahi qalbiguu iga jabiyey. Wuxuu dhahay qabrigii hooyadiisa oo Ilaahay ha u naxariisto, xataa wuu arki waayey waqtiga asiga oo safaray ee dhimatay. Ilaah u naxariisto. Sannado badan Daaraya guryahooda faaruqay ahaayeen, dadkooda waa laga buriyey.
Meelo badanay ku qaxeen, dad Suuriya dhexdiisa aadeen, dad Suuriya bannaankeeda, dad Masar, dad Yurub aadeen. Laakiin maanta dadkii Daaraya way u soo noqdeen magaalkooda, maasha Allah. Meel walbana dukaamahooda way ka furteen.
أبو البراء، شكرا جزيلا والله، شكرا، باركت بوركت، السلام عليكم. Hadda dad saa aragteen, wallahi dadkan xurriyada waa neefsanaya hadda, maasha Allah. Ebel bensiinka qofkii 20 litir, aniga marmar dad waxay ku dhahayaan hal isbuuc, dadna waxay ku dhahayaan ma ogi sanadkii bensiinka uu ku diidi jiray dhaqaaqooda soo u diiday baawarayaashooda iyo waxooda dhan. Ninkan wuxuu ku dhahay 24 saac, laba maya, 48 saacadood oo meesha bensiinka fadhiyey soo bensiin 20 litir la u helo. 20 litir wuxuu geenaya adiga magaalka 20 kilomitr, 30 kilomitr camal, wax badan ma ahan. Marka shacabka xurriya wallahi. أخي، عندك موز صومالي؟
هاي ما الله صومالي، خلي الله منيح.
نحن صوماليين نبغي موز صومالي.
في صومالي.
في؟
في والله.
الله حيه.
والله في.
Hadda maanta saa aragteen magaalka Daraya, wallahi qiso qiso oo waxyaabo badan laga barto waay. Dadka sabreen, dadka oo beledkooda u dagaalameen, dadkii wax walba sameeyeen say u joogaan. Marka ninkiina wax walba u sameeyey, soo u dudumiyey, soo meesha ugu bixiyey, wuu ka bixiyey. Markii dambena waa soo laabteen beledkana, nolosha way u soo celiyeen wax yar wax yar, tartiib tartiib. Jidka hadda saa aragteen dadkii nolosha waa usoo noqdeen, maasha Allah. Marka muuqaalkan saana ku dhammaystirana, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanay sheekadan. Wallahi qiso qiso aad u muhiim ah waa magaalada Daraya iyo meelo badan aa jiro oo adiga magaalada hal wax leewa, magaalooyin badan saan loo dudumiyaa jiro Suuriya.
Aada u mahadsantihiin muuqaalkan iyo muuqaalada kale channelka inaad daawatiin. Soomaalideedana meel walba iga taageero, aada u mahadgelinayaa. Muuqaalada Suuriya saanay ku dhammaatay, muuqaalo kalena oo aad u qurux badan waa soo socda insha Allah. Channelka subscribe siiya, 100,000 ciyo aan gaarno. Asalaamu calaykum.